Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta kormeer ku tegay saldhigyada iyo baraha koontaroolada ciidamada booliiska ah ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Goobahaasi ayaana waxaa ku sugnaa ciidamo booliis ah kuwa oo waajibaadkooda shaqo gudanayay. Taliyaha ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada booliiska ah, waxa ayna u sheegeen in ciidamadani mar waliba heegan ugu jiraan sugidda amniga caasimadda Galmudug iyo hareeraheeda. Shalay ayaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya waxa uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna kulamo miro dhal ah la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska ah iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Ammaanka magaalada ayaa aad loo adkeeyey maadaama ay soo dhowdahay xilliga doorashooyinka si loo sugo amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoona madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha ciidamaduba arrimahaasi ay kulamo isdaba joog ah ka yeelanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.